Hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay ay ima waayeen inankoogii, ay dul istaagi waayeen. Kabacdi Gadabuursiguna ay iska buuxsadeen kamaradii, ayna iska hadleen. Haddaba waxaan ku hayaa Jaamacadda Camuud. Callka laba iyo saddex baan siinaya. Jaamacadda Camuud ma sii furnaanaysaa mise ma furnaanayso? Waa sheeko malawaal ku jirta, anu taa ma hubin karo. Waxaa la sheegayaa in beesha Isaaq meesha qura ay doonaysa Gadabuursiga inay ka dhabajabiso ay tahay jaamacadda ugu dambaysa. Jaamacadda haddii Gadabuursi laga xidho, wax dambe oo Gadabuursi u hadhaya ma jirto. Waa maxay haddaba Isaaq cadaawadda u qadaan Gadabuursi? Lama garan karo, weli waa ta la yaabaya. Haddaba Isaaqu maxay jaamacadda noocaasa u samaysan kari waayeen? Maxaa ugu wacan Isaaqu inay ka xumaadaan horumarka ay gaadheen Gadabuursigu, ama sida aqoontoo kale oo lagu sheega dadka aqoonta ee looga imanayo koonfur ee bari looga imanayo? Maxaa beesha Isaaq loogu iman waayey magaaladooda Hargeysa oo jaamacadahooga loo dhigan waayo, looga soo cararaya? Jaamacadahoogu Isaaqa waa bilaataya, walaalayaal. Qof ka soo baxa ama digrii qaata ama master qaata, qofkaasi ba iyo ta ma kala garanayo. Laakiin jaamacaddan Camuud waa jaamacadda qura ee caalamku aqoonsan yahay. Qof ka soo baxday shahaadada uu wato uu sidaa kuu tusayo, ay noqonaysa qofka fadhi looga kacayo. Waa jaamacad aada u qaaliya. Gadabursiga horta jaamacad dad aqoon lana way yihiin dadkaasi, dad Ilaahay aqoonta uu siduu u barayna weli laga yaaban yahay oo fajac iyo yaab nagu dhacday haddaan nahay beelaha Hawiye, waan la yaabnay. Haddaba koonfur iyo bari ayaa looga imanaya jaamacadda Camuud waxbarasho. La yaab bay ku noqota dadkii. Okay, beesha Isaaq jaamacado iyagoona lahaan weligood oo jaamacadan samaysan ayay ku maseereen sidii dumarka jaamacadda Camuud. Markii u fiirsada, Gadabursigu jaamacadda qura ee weligeedba jiraysa waxay jaamacadda Camuud. Dadku iminkay ka daba furfurteen oo iska dhigayaan waad gaadhaysiin ama waxbaa. Haddaba waxaan ku haya, anaa kaa qaban doonay, isug wax yar barnaamijkan galo. Waxaan ku hayaa qof anaa callkan isiin doona haddii la callkan iska yar xidhay, wax yar isuga, anaa qof kasta siin doona haddii laba call ilaa saddex call baan qabanaya, waqtigaa igu waqtigaa ka faa'iidaysanaya. Haddaba waxaan ku hayaa nimanka Isaaqa la yidhaahdo horta niman waxbarto maaha, ama niman master iyo degree iyo double master iyo waxaa haysta maaha. Kooga jaamacad ka soo baxa waa qof Ingiliishka aan ku hadli karayn oo maanta aad ogtihiin meesha ay taagan yihiin, walaalayaal. Laakiin dadka Gadabuursiga marka la eego aqoonta heerka ay ka taagan yihiin, waa heer annakuba aan la yaabnay, walaalayaal. Magaalada Borama ama gobolka Awdalniba sida uu yaqaano wuxuu ahaa Camuud University, waa jaamacadda ugu qaalisan marka la yidhaahdo bariga Africa ilaa iyo bariga Yurub marka la yidhaahdo. Dhammaanna jaamacadda haddii shaabadeeda lagugu dhufto, waxaa lagu ogaanayaa inaad jaamacad ka soo baxday. Okay, haddaba Gadabursigu waxba iyaga iskaga dhex qaldan, waxba iskaga qaldan. Annagu haddaan waryaal lahay waxbaan soo ururiye ama odhaah baan soo ururiye, walaalayaal. Beesha Isaaq Gadabursiga dhaqaalaha ayay aad ugala dagaalamaysaa oo meel ay cadaawadda intaa leeg ay Gadabursiga ku qaaday anigu ma garan karo. Laakiin waxaan ka sugayaa Gadabursigaan weydiin doonaa haddii alla yidhaa meesha cadaawadda ay labadoodu reerood ay u kala qaadeen. Waxaan ku hayaa Isaaqu jaamacadahooga maxay uga soo yaacaan dhallinyarta ka yimaada bari iyo koonfur ay wax u dhigan laayihiin jaamacadaha Hargeysa ku yaal ee Burco ku yaal? Maxay u dhigan waayeen ee Borama ugu soo yaacaya? Haddaba jaamacadaha Camuud iyo jaamacadaha Hargeysa iyo Burco ku yaalla waxay kala yihiin dugsiga hoose iyo dugsiga sare. Dugsiga hoose markaan ku leeyahay iyo dugsiga sare, dugsiga hoose waa 1 ilaa marka la gaadho 8, dugsiga sarena waa form 1 ilaa iyo form 4 weeyaan. Intaasay kale yihiin iyo waxay kale yihiin heer jaamacadeed. Dadka haystana waa dad ku taqaqusay PhD iyo wax ka waaweyn haysto inaku aan garanaynba maskaxda meesha ay ka keeneen. Okay, haddaba Gadabursiga ama dadka cilmiga le ee lagu magacaabo Soomaalida dadka ugu nabadda jecel, maalintii dhoweyd waxaa lagu dilay magaaladooda, Allaha u naxariistay, wiil Majeerteena ayaa lagu dilay. Waxaa dilay askari ka soo jeeda Somaliland. Askarigii cid buu noqday. Bal u fiirsada, qabiilku inuu qurun yahay waxaad ku garanaysaa markiiba wax la yaa dilaa layidhi. Adigu ninkii dilayba wuxuu noqday nin ka soo jeeda bariga Oo Wasangeli. Wasangeli waa nin inadeerkiiya. Waxaa la yidhi laba mid bay noqonaysaa Majeerteenka warkuu soo gaadhayo. Waxay yidhaahdeen ama ninkaa tiirkaan geynaynaa oo waan tooganaynaa, wiilkii dhibaatada u geysa waa la tooganaya, ama waxaan kala qaadanaa diyo wax la ydhaha, ama mag baan kala qaadanaa, Majeerteenka yidhahdeen. Warar iga soo gaadhaya ama dad muxuu ahaa wariyaasha noogu sugan magaalada Garowe ama Boosaaso, dad la socda wararka Majeerteenka. Haddaba nimankaa ma jidho, waa niman inta badan iyagu dana ma yaqaanaan dakana kale ama ma yaqaanaan godobta. Waxay yaqaanaan dadka inay meelo u galaan iyo inay magaaladooda ku dilaan iyo waxaasay yaqaanaan Majeerteenku. Si qof toosa kugu imanayo caadi ku dilaya ma jirte, gaadmo iyo waxaasay ku yaqaanaan Majeerteenku. Waxay doonayeen, sida wararku igu soo gaadhayaan, inay dadka socotada ama dadka jidadka inay dhexda u galaan, kabacdina ay ku dilaan. Waxaasina way suurtogeli weyday oo waxay noqotay dhammaan dadka ka soo jeeday waqooyiga inayna u safrin. Dilku markuu dhacay kabacdi dhulkii ay joojiyeen socodkii badnaa ay gelayeen Garowe. Kabacdi Majeertaankii oo doonaya inuu beegsado qabiilada kasoo kala jeeda Isaaq iyo Gadabuursiga inuu beegsado doonaya kood, sababtoo ah inkastoo Gadabuursiga lagu leeyahay Majeerteenku aad bay iskugu dhow yihiin ama uu u naxariisanaya ama way isjecel yihiin, sheeko noocaas ayna soo gaadhaysa. Laakiin Isaaq oo kale iyo Gadabuursiga maanta isku mid ba u noqoto, qofka Somaliland ka yimaado waa la weydiinaya. Haddaba Majeerteenka mid baa ka khaldan. Nimanka Majeerteenka ma jidho, waa niman walaalaheena, waa niman wanaagsan, sida kale waa niman goba. Allah u naxariisto wiil ka dhintayna aad baan ugu tacsiyayna haddaan nahay TV-ga Rice Hotel. Aad baan ugu murugoonay, aad baan u oynay, tiiraanyo waan inila murugoonaynaa. Laakiin wiilka dilay waa wiil reebariya oo ka soo jeeda Wasangeli. Majeerteenow, ma aha maatida ku nool Isaaq iyo Gadabuursi baa dilay, laakiin Somaliland bay ka mid yihiin, waa run weeyaan. Haddaba qabiilka Gadabuursi runta ayaa ugu caddaatay inay kala dagaalamayaan dhaqaalaha beeshaysa. Nina taa been ma sheeg karo. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa sheeg. Walaalayaal, annagu xaqa haddaan sheegno, waxaa la yidhi haddii xaqa afka la qabto wuxuu ka dilaacaa feedho ka dilaacaa. Walaalayaal, beesha Isaaq waxaan leenahay cadaawaddan Gadabuursi aad u qabtiin, cadaawaddan aan dhammaanayn, waar Ilaahay jaamacadihiinisiya jaamacadihiina iimaansada. Dadkani horumar iyo far Gadabuursi bay qoreen, Adal Empire bay leeyihiin, waa dad taariikho fac to fac soo gaadhay weeyaan. Ciyaar dadkani maaha. Inta badan waad ogtihiin wiilasheedu inay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho, reer barina ugu yimaadaan bariga fog. Walaalayaal, dadkaasi anu inta aan garanayo ama inta dhalinyar aan ka garanayo waa dad aad u wanaagsan oo nabadana jecel. Wallahi inaana beenii sheegin faanin, wallahi baan nileeyahay. Sida kale ay iska ahaadaan niman, horta niman dhib badan maaha, laakiin waa niman wanaagsan xagga aqoonta baan waa niman wanaagsan. Okay, beesha Isaaq waxaa ku sugan digniin baa la soo saaray maanta. Digniin waxaa soo saaray SSC, waa raggii Dhulbaante, waxbaa helay niyo. Waa beesha Isaaq waxaan usoo jeedinaynaa ciyaalkaad ku xidheen calanka buluugga iska sii daaya. Dadkii o dhan baa inila yaaba walaalayaal, war waa nila yaabanya calanka buluugga ummadda ku xidhan ee xabsiyada Madheere aad geyseen sii daaya walaalayaal, sii daaya. Iminka Dhulbahante 4 iyo taxsido gudbay qabteen oo afhayeenkii dhannaa ee beesha Daarood baad xidheen. Gow, war meeshan waxbaa soo socda. Waxaan idin sheegayaa nimankan waa niman wanaagsan. Sida kale qalinka idhiib, nimankani waa niman wanaagsan. Haddaba xaggan waxaa lay soo diray odayaashii SSC oo hadlaya oo baldigniin diraya. Okay, bal waa yahaan dhegeysano oo aad u hanjabaya. Waryaa way kacsan yihiin wallahi, Dhulbaantii aad ba u hanjabayaan, barigii aad ba u kacsan yihiin meesha walaalayaa waa lagu kala tegaya saan arkayo, laakiin waan eegi doonaa. Anu ma odhanayo xilligaasaa lagu kala tegaya, laakiin Somaliland waxay ku dhowdahay in lagu kala tego walaalayaal. Ani hadalkaa iga qor, haddaana lagu kala teginna ummaddu inay isku xumaanayso oo isnacaysa ayaan ku tusi doonaa. Waay saa maxaan kuu leeyahay?
Anigu ma jecli burburka Somaliland, ma jecli, laakiin sida dadku u socdaan iminka ama sida ay ku socdaan, wallaahi baana beenii sheegin, ummaddu aad bay isku sii nacaysaa. Isaaqoo kale cadaawad buu Gadabuursi, jaamacaddii Camuud buu dadku weerarayaa oo ciidankiisa ay ku dilayaan dad bariga ka yimiday. Marka waxaa la doonaya dadka Gadabuursiga u imanaya, dadka Gadabuursi waxay ku fiican yihiin xagga soo dhoweynta. Iminka hadduu qof u yimaado ama uu soo guuro, magaaladii buu degaya. Wax kaste 12-ka habeennimo ama 1-duu marayaa isagoo nadiifa. Bal Hargeysa wakaase 12-ka mar ama 9-ka mar gebigaaga waa lagula hadaya, telefoonka ama waa lagu jabsanayaa gacantaada. Booramana waxaa lagu leeyay 1-da ilaa labadaba lagu goynaya. Laakiin bal meelo badan baan soo mari doonaa. Dadku waxay sheegayaan anigu ilaa aan arko ma doonaya inaan wax ka sheego. Dadku saasay sheegayaan. Waxaan inii hayaa magaalooyinkaan booqan doono waxaa ka mid a een mari doona ama aan ku mari doono socdaalka Hargeysa iyo Borama ka mid a, adigu iyo Jabuuti baa ka mid a. Waxaan kutusayaa haddaba magaalooyinkaasaan bal soo mari, bal waa anaa soo indhaindhayn waxaan la sheegayna runta inay been tahay. Okay, ba Dhulbahantaan tusa wax yar, Dhulbahante oo hanjabaya maanta oo runta u sheegay Somaliland. Walaalayaal, afayeenkii beesha Daarood ayaa ku xidhan magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqeen wax yar isuga.
Oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya.
Waa kan.
Kacsan yahay gobolka Laascaanood.
Uu kacsan yahay maanta.
Iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay. Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhade oo aad diiday, yeeli mayno.
Ma yaallo, ma sii eegan karno waxaa inagu socdo.
Maxaa dhacay?
Uma sii dulqaadan karno waxaan Somaliland wado. Kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo.
Qaar ka mid ah cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku wajahan in sida uu dhaqsiyaha badan loo sii daayo afhayeenka beelaha Daarood oo muddo toddobaada xabsiga magaalada Laascanood ku xidhan. Odayaasha ayaa sidoo kalena ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood ka dhaca, kuwaasoo dhammaan ahaa cid loo geystay haween iyo cuqaal, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera.
Afhayeenka Daarood nin la yidhahdo Cabdikariin Cali Nuur muddo 6 habeen ayuu ku xidhay.
Waa kaad arkaysid.
Sabab uu xidhayana ma jirto. Waariidoorku waa hadlaan, masaaqu way hadlaan, waxay doonaan bay ku hadlaan, way shaqeynaan, waxay doonaan bay yidhahdaan. Maxay tahay nin hadlay nin baa
Nimankan Idoor iyagu way isdhaliilaan, waa runtii ninkaasi caaqilku wuxuu ku hadlaya. Nimankan Idoor way isdhaliilaan, way iscaayaan, laakiin qof kale hadduu qof kale caayo way soo xidhaan. Anu taasaan garan waayey, bal aneega wax.
Iyadaa mushkuladda abuuraysa, mushkuladda ayaa.
Meel walbana waa la joogaa, meel walba dadku waa wada joogaa. Dhibta kaloo taagan waxa weeye, dee haddeer waxaaba la doonayaa inaan dadku waa laisdhex marin. Ardaydii Camuud ka dhimaysay maalin wata nin baa lagu dilay reer Boosaasaa, askarigii ilaalinayey oo inuu nabadgelyada sugo ilaalinayey baa dilay. Haddee dadkaa yaroo dhallinyarada ah isla markiiba marka calankaasaa lagu qabtay marada cagaarka ah, anigu ma aqaan dee waxayba tahay, waa mara cagaara baa lagu qabtay, waa la qaaday, habeenkii waxaa la geeyey Madheera. Waxaanu ahnanaa khalad, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan mas-uuliyad agteeda ahay marin dadka waxa samaynaya. Waxaanu leenahay dadka waa la isku dirayaa. Magaaladu haddeer way degan tahay, aad bay u degan tahay. Waxaa moodaa in fidmo laga abuurayo. Taas waa taa. Ta kale,
Waxaa dhacday dad dhalinyaro ah oo caruur ah oo aan waxba garanayn oo calankan eg waxa weeye ka shaqaynayso wadaniyad aad doonayso, waxaad aaminsantahay inuu kula aamino.
Waka waka. Anaa idin furay kolkii suga. Waad arkaysiin.
Waa inuu qalbigiisa wax ku shubato.
Waka.
26-ka Juun waa calankii ugu horreysay Soomaaliya marka la
Aad baan uga xumay walaal, aad baan uga dadkii aad ba isku sii nacaya.
Calankii Hargeysa laga taagay ilmo yaro
Meesha anuba meesha ummaddaa walaala anubaa ka dhigi kara walaalayaal. Dadki aad ba isku sii nacaya, anu ma garan karo walaalayaal.
loo ciqaabo.
Ani sheekh yar baan nin daacadaan ahay, laakiin ummadda wallaahi gacmahooga anaa buris ku marin karay haddaan laba jeer la hadlo walaal.
Oo leh saddexda Maxkamadii degmada iyo tii gobolka iyo tii racfaanka, oo leh xabsigii dhexe, oo leh isteeshimo badan oo kala duwan.
Aad baan uga xumay. Dhegaysta. Baleeg. Ayay ma dheera geeyeen ciyaalka oo kuwa
Oo habeen badh la qaado oo loo dhaadhiciyo.
Dhulbahantiya Gadabursi waxaa ka soo haray calaacal baa ka soo haray. Calaacal waxaa ma qabanaya meesha SLM baa ista iska dulqaaday. Haddaad iska dulqaadi karayna calaacalka weligii wada wada anu ma garan
Oo aan gafigu ahayn.
Waa kan eeg.
Way dhacday, waa afduub.
Afayeenkii dhannaa ee beesha Daarood baa la
Dambi galo waxbuu xaq u leeyahay. Halka uu joogo in lagu maxkamadeeyo oo dembigiisa lagu saaro ayuu xaq u leeyahay.
Waa kan.
Ehelkiisu inay dhegaystaan ayuu xaq u leeyahay. In loo yar la qabto ayuu xaq u leeyahay. Adeer, midna may dhicin.
Waa kaa.
Waxaa dhacday Cabdikariin Cali Nuur Fekerkiisu hadlo, anaaba qaba. Wax noo qalmana maaha, wax noo qalmana. Ninka intaa raallida ku ah ee ku sacabtumaya, habiga ku ah, isagay u taalla. Adeertaa annagaaba qabno Muuso.
Halo, salaamu calaykum. Kolkii ugu horreeya qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow weriye, soo dhawow. Si toosaad ugu jirtaa TV-ga Rays Hotel, weriye Mukhtaar.
Maaragtay suldaanka iyo guud ahaanba maaragtay TV Rice iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda ay ku sugan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Mukhtaar Dulmidiid, guud ahaana ka mid ah ururka markaasi Midowda Gobolada Waqooyi ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha maaragtay markaasi xuquuqaha gobolada waqooyi. Waxaan rabaa marka hore Allah u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wadadan waa wada la wada marayo. Allah u naxariisto. Waxa weeyaan walaalkeen maaragtay isoo sheeganaa walaalkeen Ibrahim Cabdishakuur Ibrahim oo ahaa markaasi inaan dhalinyaro ah, dhaqan wanaagsan leh, aad u wanaagsan, xagga diinta iyo xagga maadigaba ku wanaagsan, guud ahaana markaasi Jaamacadda Camuud ka baranayay qaybtii labaad ee markaasi levelkii labaad ee markaa waxaa la yidhaaho engineeringka baranayay, weliba juniorka ahaa. Waxaanu leenahay arrintaasi marka hore waxaan leenahay waa arrin aad u fool xun. Waxa kaloo aan markaasi iyadana aan soo qaadanaya warqaabka uu markaasi apologiska uu u bixiyey markaasi guud ahaan maaragtay maamulka Jaamacadda Camuud. Waa qaab aanan maaragtay aan wanaagsanayn maashoorkeyga iyo maaragtay aanan ahayn sidii loo baahnaa, laakiin aad moodo inay meeshu noqotay meel maaragtay xaruntii barasaabka ee markaa maamulka iskii isku magacaabay Somaliland ee hadhaaga SNM inay noqotay baad moodaayo wakiil u yahay maaragtay. Arrimahana arrimo badan oo na soo maray weeyaan. Waa arrinta waxa weeyaan ugaaskii inuu waddanka soo gala, ninkii ka dambeeyey dee Saleebaan buu ahaayo, maaragtay Saleebaan Cawar buu ahaa iyo maaragtay arrimahaasi dhaqdhaqaaqa gobolada Awdal ee markaas socday, ninkii maaragtay soo xareeyey lahaa qandhuuf yar weeyaan oo waan soo qabanaynaa, ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Waxaan leenahay waxaan u arkaynaa inuu yahay ninkaasi nin maaragtay guulwadayn ah oo u guulwadaynaya markaasi guud ahaan Muuse Biixi iyo nin lamida oo guud ahaan maaragtay keyrkii, oo weliba isagu ka qiimo badan yahay, ka sharaf badan yahay, ka aqoon badan yahay, laakiin uu dulaysan yahay, isaga u dulaysan yahay. Waayahay, intaa haddaan kaga baxo, waxaan aad iyo aad maaragtay iisoo sheegay haddii aan soo qaado isbedelada yimid iyo hadaladii markii hore dadku aynu maqlaynay, isbedelo badan baa meesha imika yimid. Waxay ahayd markii hore hadaladii barasaabku ku hadlay, maaragtay Timbaro uu ku hadlay, isbedel baa ka daba yimid. Marka hore wuxuu yihi Warsangeli waxa weeyaan buxa nin laba nin oo maaragtay iisoo bariga kasoo wada jeeda weeyaan, qabiil buu ka dhigay. Hadalkaasi hadal meesha qabta ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay birtaa maaragtay la siiyey Timbare la siiyey waa xamaal lafad qaatay oo Arab loo tirin maayo. Nimanka iyagaaba dulman, Arabka ku dhex dulman, maamul xumada meesha ka jirta. Waxa weeye waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Runtii waxa weeyaan waxyaalo badan baa jira, xaalado badan baa jira. Arrintana waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa guud ahaan qofka maaragtay faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo maaragtay ayaan inta badan ahay, in badanna maaragtay barnaamijyadeeda waxaan kasoo jeediyay, adiguna waad garanaysaa walaal, maaragtay isoo sheeg. Laakiin waxaan rabaa inaan yar taabto, dabayl baa soo socota. Dabayshaasi waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay hanfi markaa guud ahaan kusoo socota geyga gobolada waqooyi, nadiifin doonta inay meeshaasi kasoo socoto baan u arkaa. Runtii haddaad aragto xadhig iyo dad la xidhayo iyo dad maaragtay isoo sheeg meel la caburinayo, waxaa ku xiga in meeshaas uu ka yimaado waxa la yidhaha political crisis, dabadeedna ay yimaadaan waxa la yidhaha demonstrationna waaweyn ay ka dhacaan, ama ay timaado inay timaado khalkhal marka uu ka dhaco dagaalla ay ka dhacaan kadibna, ama ay timaadaba in isbedelo kale ka dhacaan. Waxa weeyaan dabayl baan u arkaa taasi. Laakiin waxaan dhanka kale ee aan markaasi iyadana maaragtay iisoo sheegay SAC oo ah markaa dad maaragtay iisoo sheeg dadka deegaanada gobolka Sool iyo maaragtay iisoo sheeg Sanaag iyo Caynbadega, waxaan leeyahay arrinta maaragtay iisoo sheegan ku dhacday ee maaragtay afhayeenka beesha Daarood lagu xidhay waxa weeyaan waa arrin qalad ah. Waxa weeyaan waa hogaamiye dhaqameed weeyaan. Hogaamiye dhaqameedka haddii la tixgelin waayo, waxay taasi tahay in lagu kala tegayo meeshii. Waxaan leenahay nimankaasi horta waxa weeyaan hadalkay odayadu yidhaaheen ay ku hadleen waa hadal xadiis oo muhiima, waa hadal noocaas. Arrintaasina waxa weeye the crisis baa kasoo socda meeshaas, walaa.
Okay, Mukhtaar, kolleyba weriye qaaliya tahay oo ka tirsan Empire, in badan waan soo wada shaqeynay, aad baan kuu salaamaya. Kolleyba intaad mar kastana waxaad macalinkaygii baa tahay.
Aha, kolley
Waxbaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa hadda ragga la yidhaahdo Gadabuursiga dhaqaalihiibaa hadda lagala dagaalamaya oo dhalinyartii wax ka baranaysay ayaa lagu dilayaa magaaladii Camuud. Dadku hadday ka yaacaan oo kale Gadabuursiga, maxaa waxala mar haddii jaamacadoodii laga xidho oo lagu duulaya jaamacadoodii, maxay samaynayaan? Maxaa iyaga u yaalla markaa oy qaban karaan se u difaacaan dadka la jooga?
Meesha Waxa yaalla waxa weeyaan, waxaan idhi arrintani waa arrin muddo dheer soo socotay oo isku soo daba maaragtay daba xidhnayd. Waad ogtahay, waxa weeyaan haddii aad aragto qolo in lala dagaalamo dad la doonayo ama la doonayo in maaragtay meeshaasi in maaragtay cadaadis la saaro, waxaa lagala dagaalamaa waxa la yidhaaho kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxaa lagala dagaalamay kaabayaashii dhaqaalihii, waxaa kaloo lagala dagaalamay awoodoodii oo la wiiqay markii ugu horreysay. Runtii dadka inta badan maaragtay iisoo sheegayaan qaarkood indhaha iska tiraya, aaminsan inay leeyihiin maradaa yaree maaragtay karkaran loo maaragtay iisoo sheegaan kitaarka loo tumee maaragtay xoogaa waxaa la yidhi arigu maaragtay ari Kolba daasada yar loo qaraaco.
Anaan iga qabanaya suga.
Waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin annagu waxbaanu la leenahay, laakiin ma aaminsana bal meesha qaabkay wax ula yeelan karaan, bal hanu isweydiine. Marka adiga maaragtay golahaagii dhaqankana la burburiyo, dhaqaalahaagiina la burburiyey, awooddaadiina la wiiqay, maalin walbana carruurtaa lagala baxaya, sideed maaragtay ku tahay markaasi? Anigu waxaan aaminsanahay kuwaasi inay yihiin kuwa maaragtay xaqiiqda ka fog, indhahana iska tiraya. Laakiin waxaan leenahay insha Allah hadduu la idhaaho imika waxa weeyaan kacdoodka ummadda calanka Soomaaliyeed meel kastaa lagu qaadan doonaa. Dadka gobolada Owdalna waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka Awdal State iyo afka maaragtay guud ahaan ururka aan midowga la yidhaha gobolada waqooyi ee loo soo gaabiyo Somali United maaragtay Somali Northern Unionist Councilka la yidhaaho, ee guud ahaan civil society-ga dowladda federaalka Soomaaliyana ka sharciyeysan, waxaan leenahay aad baan arrintaa u dhaleecaynaynaa. Human rightska ayaa meel lagaga dhacay. Waxay noqonaysaa meeshani meel albaabada isku soo xidhantay. Waxa weeyaan waxay ku dambeynayaan inay noqon doonto in maaragtay hanooye albaabka i xidha, iyaga ayaa arrintaa ku dambeyn doona. Dadka reer maaragtay iisoo sheegan Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaagna way ka tashanayaan insha Allah sidaan aaminsanahay, oo isbedelo siyaasadeed baa socda. Waxa socda waxa la yidhaha political crisis baa ka socda meesha. Horaha arrintaasi loo sheegay oo ay u sheegeen maaragtay ergeyga maaragtay hay-adda maaragtay u shaqeeya ee u fadhiya maaragtay iisoo sheeg Soomaaliya, Human Right Watch ayaa arrintaa tilmaamay inay Somaliland uu ka jiro khilaafyo kala duwan, inay markaasi kusoo socdaan mahiigaan kusoo socdana tilmaamay. Waayahay.
Okay, Mukhtaar Dulmidiid, kolleyba weliye inkastoo siyaasina tahay, waxyaa badanna xagga marka siyaasadda la yidhaahdo aad u garan. Waxaan ku weydiinayaa hadda Dhulbahante iyo Gadabuursi waxaad leedahay calaacalunbaa ka soo hadhay beeshiisaaq, iyagoo say doonana ula dagaalamaya ama qaabka siyaasadda ama dadkoogaa xidho ama ugaasiyaa celiso ama afayeenadiyaa xidho. Iyaga beelahan meeshiina waa la wada qaybsaday, dadkiina maanta dad isku wada dhex nool wey. Calankii buluugana gobolladii waa laga nacaya. Maantana meeshii meyd baa yaalla, inkastoo Gadabuursigu ay sameeyeen maanta waxay ugu fiicnaa aas qaran ay u sameeyeen wiilkii Majeerteen. Aad baan usoo dhaweynaya hadalka. Maanta say u sameeyeen aas qaran, waxaa laga dhigay madaxweyne oo kale laga dhigay kiyara. Walaalayaal, aad baa loo weynay si way fiicanta magaaladoodii martidoo sayna usoo dhaweeyeen baa fiican. Waxaan ku weydiinayaa waxyaabahan ay wadaan iminka idoorka oo kale maxay kaga bixi karaan qabiiladaasi? Waxay noqotay wax soo daba jiidatay, soo daba jiidata oo la noqdo dadkiina iska hadlaanu. Soo ma noqonayso wixii ama in dadkii ay noqotaan ama gooniina isku taagaan ama ummadooda dhinacayna ka raacaan intii la hadli lahaa?
Horta maxaan meesha yaallaa waxa weeyaan wax in badan soo socday, dhaqdhaqaaqyo badan, dadkan gobolada Awdal jooga iyo kuwa maaragtay iisoo sheeg Sool iyo Sanaagba. Runtii haddaanu aragna qadiyadahan imika la isku haya ee meesha ka socdaa waa qadiyadun wax kala ma qadiyadda xagga Soomaalinimada iyo iyagoo mara yaroo wata ile maaragtay iisoo sheeg cagaaran oo dee xabaalaha maaragtay iisoo sheeg la dul suro maalin walbana. De waxa weeyaan gobolka Awdal marka wax loo yeedhayo loo yeedhin waxa lagu dhahaa maaragtay Ayaa hees u qaado, waa heestii geela loo qaaday.
Hadambaabin tawxiidkaa ku qoran.
Xasan Sheekh Muuminna waxaan aaminsanahay hees maaragtay hagaagsan muu dhiibinay, faraajiin buu u dhiibay. Hadduu wuxuu dhiibay heeso badan buu tiriyo la garanayo oo nin waxa weeye maba xitaa iyaga naftirkooga ma xafidi karaan. Marka la yidhaaho nin Somaliland baa kasoo jeeda, heestaada calanka balqaad Aad ku tirado Somalilander baanahay, ma qaadi karayo. Markaa faraajiinba madax geel ninkii qaadaaba udhig, madax geel baa loo dhiibay odaga markay iska dayn weyn. Intaasaa dadka gobolada Awdal lagu yar sirsirtaayoo lagu sarsabtaa, laakiin xaqiiqda rasmiga marka laga hadlo, war anu waxaan la yaabanahay niyow reerku calamo badana. Waxa weeyaan sideed lix calan. Anigu nin ka soo shaqeeyey baan ahay. Waxa weeyaan maamulkii maaragtay ina Cigaal baan in badan la soo shaqeeyey, waana ninkii ka hor yimid ee micnahan waxaan imika ka socda ina Cigaal baa bilaabay. Micnaha waxa weeyaan ninkii diiday ugu horreeyey baan guud ahaan ahaa, ninkii iskaga tegey baan ahaa, oo iyadoo indhaha arkaya xitaa weliba maaragtay dadka qaarkood la taliyeen kuli war meeshan iskaga taga, waxay noo yaalaaba yaraatee ma jirto, oo wasiire ay qaar ka mid yihiin oo iskaga baxsaday, waxaad qaadan kartaan naqaata. Waxa weeyaan iyo soo sheegan kaadi baan usoo cabay ma soconaysa haddaan there is no equality in Somaliland baan kuri. Somaliland wax equality la yidhaha ma jiro. Calankan yarna waxa weeyaan horaan u diidno dadka gobolada Awdal. Horta waxaa lagu hayaa waa qadiyad, wax kala maaha. Labadanba kuwana waa Daraawiisha, waxa weeyaan waa Sayid Cabdulla Xasan weeyaan oo maaragtay dadkii xoreeyey.
Raggana waa empire.
Xoreeyey bay ka mid yihiin. Dadka gobolka Awdalna yarsug horta, dadka gobolka Awdalna waa Adal Empire oo waa dadkii guud ahaanba la dagaalamayay in gumaysi ay galaan, iyaga naftirkooga la gumaysto, maaragtay isoo sheegay ay soo galaan wixii la oran jiray apartheid, the black, waxaa la yidhahdo Black Apartheid of East Africa ayaanu diidanayn inay soo galaan oo Ethiopia ahaa meelida la dagaalamayay. Marka waxaan leenahay calankanna waa cidda keentay, dee dadka gobolada Awdal baa keenay ee iyagu may keenine. Waxa la yidhaha waxaa jira horta Gadabuursi Treaty waxa la yidhaha ayaa jiro. Heshiiska Ingiriiska annagaa la galnay, iyagu heshiis lamay gelin. Oo hadday heshiis la galeen magaalada la yidhaha maaragtay isoo sheeg Sheekh iisiga laga soo qaado dhabarka kumay soo qaadeen. Sayid Cabdalla Xasanna dagaal meeshaa kuma galeen. Laakiin waxa meesha taalla, annagu heshiiska maadaama la galnay calanka Soomaaliyeed Somaliland waxa la yidhaaho waxa keenay Ingiriiska oo doonayay ku muday maaragtay ninka la yidhaha maaragtay isoo sheegaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu soo bacaareebiyey oo guud ahaan dhiigu ku soo shubay ayuu soo diray. Kadib waa la diiday. Taariikhda inaad haysaan u malaynaya. Waxaana diiday guud ahaan Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa diiday Xaaji Xersi Muude oo ahaa ganacsatadii ugu waaweynaa, ninkii gaari keenay Soomaaliyaba dhaqaaqa keenay weeyaan. Dadku cawaan cawaan bay ahaayeen, baabuur xitaa may wadan jirin. Gaari dhaqaaqa ninkii keenay buu ahaa guud ahaana. Marka waxaa la yidhaha urur bay noqdeen. Ururka waxaa la oran jiray waxaa la yidhahaa Somali Trade Union. Waxaa ka mid noqday ururka oo ka mid ahaa Cawaale Rashiid, ninka calanka astaanta keenoo dawaarla ahaa kana soo jeeda deegaanada Puntland. Sababta la sheega markaa dadkan loo daba cararaya loo leeyahay waxa weeyaan qadiyad meel adag ayay haystaan. Marka waxaan leeyahay ree Awdalow
Qof kasta maanta anaa ka qabanaya. Maanta waa la isxeedhanaya, walaalayaal.
Guud ahaanba waxyaalaha socda meesha imika Dabayl baa socda saan kuu sheegay.
Qof kasta Qof kasta anaa ka qabanaya.
Dabayshaasi waa dabayl xagaa. Waxa weeyaan iisoo sheeg, waxa weeyaan wax horaa loo yidhi maaragtay lexda jiilaalka naaxday, maaragtay iisoo sheega guga naaxday jiilaal wuu dambeeya. Jiilaalkii baa kusoo socda. Marka waxa weeye political crisis baa soo socda. Intaas baan iyada kaga hadhaya.
Mukhtaar ha wadanka waa weriye Mukhtaar ha waa Mukhtaar way hadlaya. Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay soo qorayaan ama committeega ay soo qorayaan hadal haan ma buuxsho ama dadkii dhalinyartii calanka buluuga anaa kaa qabanaya, muna a ka baxo, anaa kaa qabanaya, aan ku arkaya. Dadkii calanka buluuga ma dheeraa la geeyey, dhalinyartii hablihii ma dheeraa la geeyey, Dhulbahantiya Gadabuursiun bay ahaayeen, wax Isaaqa kuma jiraan. Dhalinyartii wax ka hadlaya ma jirto oo soo hadal qaaday ma jirto. Calankii buluugana waa lagu xidhay iyagoo isku sawiray ama iyagoo xusay maalintii 26-ka Juun. Somaliland waxay noqotay meel calanka buluuga laga neceb yahay. Sow ma gardarna ciyaal ku dhex xidhanaya calanka buluuga magaalada dhexdeeda? Sow yow
Ma gardarna, ma gardarna. Qofka waxa weeyaan waxa jirta walaal, dadku ma aha inaan sidii cawaanta u hadalno. Waxa weeyaan xitaa laantaa la sheegayo human right waxa la yidhahaa jira. War qofku xaq buu leeyahay, wax alla wuxuu doono taageeri karaa, calankii kale u qaadan karaa. Indhaha buluuga weeyaan kaasi waxa la yidhaahaa maaragtay treatment baa Ingiriiska lagu yidhaha, waa caburin iyo waxa weeyaan iisoo sheeg. Haddii la yidhaaho caburintaa ay timaadana, waxaa la yidhi maaragtay iisoo sheegaan xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. War iyaguba shalay toole maaragtay waxay ka cabanayeen buway maanta iyaguna wadaan. Taas waxa markaa soo socda systemka maanta meeshan ka waxaa meeshan ka jira walaal waxa weeyaan waa jabhad, ma aha dowlad xitaa. Waa iyagaa ugu liitaa dad, cidda ugu liidataa waa iyaga. Labada dhinacba dadka ka degan haddii ay si fiican ula dhaqmi waayaan oo social integration ay samayn waayaan, isdhexgalka iyo political reconciliation ay meesha ka socon weydo, waxaa imanaysa
dee nin walba waxa weeyaan nin walba
geeliisa u heeso. Waxa weeyaan Awdal State waxa weeyaan this is our land, waa Awdal land. Waxaanu ka taagaynaa calankaygaan ka taagaynaa, cidaan ka baryaynaana ma jirto. Muusena waan idiin sheegayaa, anigu qof yaroo fudud oo iska hadlaya meeyi.
Waxaan ahay ninkii ka taagay magaalada Hargeysa Xasan Yoonis Habane, ninkii ka saaray weeyaan, isagoo ooyaya oo maaragtay inacigaal ooyaya raggii ka saaray baan ahaa. Waxaan leenahay marka ma soconaysa taasi. Shalay wuxuu diiday, cid ogolaanaysaa ma jirto, annaguna maanta ogolaan mayno. Waxa weeye gobollada Awdalna waxa weeye movementigooga iyo dhaqdhaqaaqoogina way socdaan. Maantana waxa weeyaan meeshaasi waxa ka soo socda kacdood iyo mahiigaan iyo isbeddel baa ka soo socda. Isbeddelka kacdoodka gobollada waxa la yidhaha waqooyi baa ka soo socda. Anoo ku hadlaya afka markaasi gobollada waqooyi, waxaan leeyahay war isbeddelkaasi suga, waxba ha degdegsanina insha Allah. Waxa weeye waxaa la yidhi lax qawracan geeday ku gabata ma weydo. Maaragtay isoo sheeg, maarata waa qawracan tahay, rafashadii bay ku jiraan. Waxa weeyaan SNM rafashadii meeshii intii ugu dambeysay ku jiraan. Waxa weeyaan diyaaradaasaa u saaran iyaga, Buhoodlana waxa saaran waxaad aragtay, Booramana waxa maaragtay Dili iyo Booramana waxa saaran dhibaatooyinkii ay ka geysteen iyo taalooyin baanu ka taagaynaa. Meeshaa wax soconaya janasayrka ka socda ma aha hadal oo keliya ma. Marka waxaani markuu waxa weeyaan waxaan isi soo gaadho, walaal, ummaddu way kacayaan. Laakiin dadka reer Awdal waxaa laga rabaa in la yidhaaho maaragtay dadka maaragtay u hadlaya ee qurbaha jooga ama dalkiiba joogee doonaya damiirkooga, waxaa la doonaya inay iyaga naftarkoogu kacaan oo dareenkooga u kacaan.
Sax.
Anu waxaan aaminsanahay dadka jeelka ku jira ma xidhna. Macnaha markaan saa leeyahay waa maxay? Jeel waxa weeyaan waxa la yidhaaha maaragtay luqadda qalaad lagu yidhaaha ayaa jirta, waxaa la yidhaahaa maaragtay sacrifice the never surrender. Waa la sacrifidaa, laakiin the never surrender, laisma dhiibo. Kuwani ismay dhiiban, caqli ahaan ismay dhiiban, laakiin kuwa banaanka jooga ee odayada ee marka qaarkood qaar badan oo meelaha ka cararaya Somalilaanta calankooga wadwatana waan ku arkaa, kuwo badan oo xitaa aqoon-yahaniina oo ka hadlaya Somaliland maxaa loo diidan yahay oo na way jiraan fara badan. Sidii waxaa ka mid a ninkii la oran jiray Maxamed Ooyaye, Maxamed Saciid. Iminka ka hor baanu meel ku nimid xilligii mar ay hadlayeen ee dhalinyaradu ay soo baxeen ee kacdoodka gobollada Awdal. Waxaan idhi systemkan aad wax ku wadaan ma wanaagsana. Waxa la wuxuu igu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha mobilization, annagoo halkaygaa joognaan doonayna. War waxaasi wax soconaya maahe. Haddii qadiyadda Somaliland aad aaminsan tahay, meel socon maysid, halkaagaa iska fadhi. Marka waxa weye maantana waad arkaysaa ooyintaa un baa jirta. Marka waxa weye nin maaragtay danleyda, dadka danleyda ah, siyaasiyiinta danleyda gudaha ku jira kama hadlayo. Dadka waxaan la hadlaya damiirkooga ay nool yahay ee guud ahaanba maaragtay iisoo sheeg deegaankaa tegan dhalinyarada ah ee maaragtay iisoo sheeg soo socda. Waxa la yidhi odayada warkooga iska daa, iyagoo cadceedda casaro sii socota. Laakiin cidda la doonaya in ay maanta waxa la toosnin laa u galgasha tolna wuu u erkeeyaa. Cidda la doonaya inay wax hagaajistaan oo wax ka shaqeeyaan waa lafdhabarta bulsho. Lafdhabarteedu waa dhalinyarada. Dhalinyaradii baa ka gaabiyey baan anu aaminsana. Annagu intaan dadaalayna waan dadaalaynaa. Waxa weeyaan iisoo sheegaa meelo badanna waxa weye lagana joojin maayo. Human rightskana waanu ka dacweynay, qoraallo badan baa la sameeyey. Waxa weeyaan iisoo sheeg adal maaragtay iisoo sheegana board advocate-na waxa weeyaan iyaga naftarkooga dhinac bay ka dadaalayaan oo maaragtay iisoo sheeg Canada. Annaga Yurubiyaanka gudahayga dhinac baanu ka dadaalaynaa, ururo maaragtay dhinacayagan baan ka dadaalaynaa. Shalay ugu dambeysay baan xafiiska maaragtay human rightska ka yimid. Waxa weeyaan waraaqo badanna waanu qornay. Midda kale arrinta taalana waxa weeyaan territorialkani waxa maamula under government, Somalian government weeyaan. Waa dhulka Soomaaliya ay maamulaan, dowladda federaalka Soomaaliya maamusha. Waad arkaysaa wasiirka maaragtay warfaafinta oo ka soo jeeda deegaankan hadalku ku hadlay, waad arkaysay. Xildhibaanada gobolada maaragtay ka soo jeeda gobolada waqooyi ka soo jeedana si bay arrintaa uga hadleen.
Wariyuu caawa kacsan yahay yarsuga.
Human rightskana waa lagu push garaynayaa. Annagu haddaanu nahay guud ahaan maaragtay ururka maaragtay gobolada waqooyi, midowga gobolada waqooyi ka shaqaynayana, waxa weeye arrintaasi waanu push garaynaynaa. Runtiiba waxay noqon doontaa, waxayna keenaysaa taasi imikaba dhaqaalihii la siinayay baa laga joojiyey. Muuse wuxuu ugu rafanayaa 60 maaragtay iisoo sheeg milyan oo loogu talagalay, waayo waxa weeyaan accountability baa la samayn waayey, wax badan oo la cunay waa laga joojiyay. Taa waxaan kaloon u dirnay caqabadahan imika socda iyo dilalkanna waa ku sii biirayaan. Meesha waxay noqon doontaa in lays maaragtay iisoo sheeg la isdiirto ayaa soo socota, iyaga naftarkooga isdiiran doona marka wax la cuna la waayo. Waxa weeyaan iisoo sheega dadkuba marka intaasan iyada maaragtay ku gabagabaynaya. Waxaan leeyahay guula iman doona insha Allah. Dadku yeenan maaragtay niyad jebin. Iisoo sheeg waxaan u sheegayaa walaalayaal, war reer Sool iyo reer Sanaag iyo maaragtay iisoo sheeg guud ahaanba SSC dhinaceyga iyaguna wax ka wadaan. Waxa weeyaan jabhadahooguna way taagan yihiin oo waxa weeyaan Faysal Fararuug habeen walbaanu wada hadalnaa, waa taagan yihiin. Laakiin reer Awdalow idinku iscaddeeya, ciidamadan oo ku jirta ninka reer Awdal ee askariya Markay waxaanay bilaabmaan kacdoodyaa socda, Dagaalana waa la geli doonaa.
Muna soo qabso koolka waaye.
Ninka lagu arko isagoo u dagaalamaya ee la qabto waa la dilayaa. Imikaba ku talagal, ninka reer Sool iyo Sanaag lagu arko waa la dilayaa. Kan lagu arko maaragtay gobolka Awdal lagu arkana waa la dilayaa. Hadhow toole Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, adeer. Qaran waxa weeye maaragtay iisoo sheega qoysland, qabiil qaran noqon maayo, qarannimo maaha taas, ma noqdo, lama sheegin. Nation baa wax noqda, laakiin qabiil wax ma noqdo. Halkeeda unbaa taagnaanaysaa, ooyintaa unbay ku jirayaan, waxa weeyaan crocodile tearka unbay ku jirayaan, adduunweynaha unbay ka dhex qaylin doonaa. Waxaa la idhahaa maaragtay ilmada iyo xaaska, waana la guumaystay, waana la dilay, Soomaaliyaan la dishay. War waxaa ku heli maysaan xitaa waxa weeyaan ictiraafkii la sheegayay ee uu soo dhow yahay sidaa ku iman maayo xitaa. Marka waxa weeyaan waxa kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed baa la kala fogeynaya, dadka wada degan unbaa dab lagu kala shidaya. Arrintaasina cidda ka dambaysa ee shacabka u tumaysa waxa weeye guud ahaan u horeeya nimankii waxa weeyaan iisoo sheeg baxay ee Muuse Biixi ka mid yahay, ee SNM ay ka mid yihiin, haraaga SNM ee meeshaa jooga ay ka mid yihiin. Waxa weeye ayaa shacabka iyo inta kale shacabka u tumaya iyaguna. Ma oranayo reer hebel, ma oranayo. Waxaan leeyahay war systemkan idinkuba uu dhibaato idinku hayaa, faa'iido kuma hayo. Maalin walba waad ka qayli, Hargeysa laga dhex qaylaya odalka saayo gabadhii calanka soo qaaday ina buuba qabay wax lagu sameeyey waad ogid. Waxa weeye nimankii yaraa magaalada ka dhex waa kii ka cararay farxadada arkaysa. Iyaga dhexdooda ayuu dulmigu ka jiraa. Marka waxa weeyaan dulmigu hadduu maaragtay isbiirsadana, haddii afka laga qabto maaragtay iisoo sheegana xaqa afka la qabto, war waxa weeyaan iisoo sheeg faaruhu ka dilaacay, faaruhu ka soo dilaacaya imika.
Okay Mukhtaar, aad baad umahadsantahay, sababta Mukhtaar waa waryahayga weeyaan. Anigu mar kasta waan qadariyaa, qadarinaya, sharaf
Aad baan kuu salaamayaa. Halkaa ka wad. Waxa weeye waa ka adiguna waxaan aad iyo aad kugu boorinayaa, war wadaniyadda iyo calanka Soomaaliyeed mar walba ka hadal, laakiin arrimahan kale aad ka hadlaysa iska da wadaniyadda iyo calanka Soomaaliyeed. Ummadda waxaa la doonayaa inaad u sheegto calanka Soomaaliyeed. Lama huraan waa coska jiilaa, kaasaanu leenahay, wax kale ma lihi.
Waaya, waad mahadsan tahay Mukhtaar. Waryahayga weeyaan, anigu mar kasta waan qadariyaa, qadarinaya, sharaf iyo qiimihii leeyahay, sababtoo ah meesha maanta aan taaganahay ninkay soo gaadhsiiyey aan la soo jaan qaaday. Inta badan waxaan ka wada shaqayn jirnay TV-ga Empire. TV-ga Empire meel wanaagsan baan soo gaadhsiinay. Horta inkastoo wax fiicanna aduu dhaqaalo fiicanna naga soo galay, laakiin wax fiicanna waa meel fiicanna waan soo gaadhsiinay walaalayaal. Marka waxaan leeyahay hore u socon leeyahay. TV-ga Empire oo weriya ugu qaalisan ee ka hadla daawada warar xasaasiyiin u soo jeediya oo aad u bogaysiin walaalayaal. Haddaad doonaysa inaad siyaasadda iyo baratid waxyaabaha saa loo kala dhigdhigayo, waa macallinkayga, ka faa'iidaysa walaalayaal. Hallo, salaamu calaykum, soo dhawow Muna.
Wacalaykum asalaam Suldaan, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Kolleyba weriyaha Mukhtaar baa ku jiray, soo dhawow.
Ha, in badan baad siisay, maasha Allah. Dee si fiican buu u hadlay, laakiinse dee dadka limit si walaal, si dadkao dhan u wada hadlaan, ma garat, uu gaadho.
Midda isagu waa waryahaygiiyo isagu macal hadduu saacad qaato waan dhegeysanaya.
Waad sharaxday, waa ka soco, ka soco, waad sharaxday, ma garat.
Muna, soo dhawow. Kolleyba gabadh wadaniyada tahay, inta badanna Awdal ama inta badanna jecel gabadh Gadabursiya waad. Seed u aragta magaaladaadii waxaa ka dhacay dileel baa ka dhacay, xaaladuna aad ba usii xumaanaysaa. Magaalada Boorama garoon male, dekadna male, laakiin jaamacadda la doonayaa in ay ka xidhaan beesha Idoor ama ay iridaas kugu dhuftaan. Seed u arkaysaa cadaawadan Isaaqii Gadabursi goormay bilaabantay? Maxay isku haysaan dadkani ood odhan kartaa?
Wallaahi walaalo, horta dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa last year baa iskugu kala dambeysay, Suldaano. Intuu sanadkan yahay maynaan wada hadlin. Bari horaan kuu sheegay waxa socda meeshan ka socda, mar hore 100 jeer baan sheegay, ma garan.
Waan gartay de hay waxaasi.
Meesha waxaa ka
Waxaasi wuxuu noqday iminka dadkii baa la laynaya oo lagu dilaya dadkii ka yimid bariga.
Dee intayna iman baaban idiin sheegayba, intayna iman baan ka hadlay. Waxaan idhi Gadabuursiga iyo waa kala maan kala waa maanka waa waxay tiri maxay Saado Caliyo heesay waa maa waxay tiri heesta way iga lunsantay, don't worry, anaa kuu xasuusanaya. Anyway, waxay tiri qofka bini aadamka horta inuu xasuustaa fiican wax kasta uu garanayo maxaa kaa horeeya, maxaad Somaliland ku haysataa. Somaliland walaalo waxa la yidhaahdo waa Isaaqlan weeyaan. Runta markaad doonaysiin, Gadabuursiguna taa iskuma sheego, runta iskuma sheego, been buu iskugu sheekeeyaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Hadda ka hor waxaa laydinku haystay oy ahayd dhaqaalaha laydinkala dagaalamayey, waxaa laydiin diiday inaad airportkiina furataan, waxaa laydiin diiday muxuu hayay inaad dekad yeelataan. Waxaa soo weydaaratay in maanta Saylac la yidhaahdo Isaaq baa iskale, berritona waxaa ku imanaysa lagu yidhahdo Gadabursi Boormana waxaa iskale Isaaq lagu yidhahdo yaa soo socota, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waxa dadka loo dilaya, ardayda loo laynaya, waa in dadka la bajiyaa la rabaa. Hadda ka hor waxaa yidhi odayga la yidhaahdo Faysal Cali Waraaba, wuxuu yidhi magaalada Boorama waa in, maxay ahayd, Majeerteenka lagu laaya ardayda Majeerteenka. Waad ma xasuusataan baan umalaynaya.
Waan soo bandhignay videogii uu ku hadlay, haa, si wacan.
Waa kaa. Waxa weeyaan walaalo, dadkani adigana waxay kutusayaan inaad maadaragtay Somaliland isla tihiin. Dadkan ujeedo gaaray leeyihiin. Waxay doonayeen marka horeba khayaanaa ku jirtay Isaaqa, waxaa ku jirtay cadaawad weligeedba aan dhammaanin oy Gadabursigu u qabto. Gadabursigu cadaawadda uma qaba, iyagaa u qaba.
Okay, ma is leedahay mar hadday nimanka Isaaq aqoonsigii waayeen, qabiilada kusoo jeesteen? Ma is leedahay sababtoo aqoonsigii baa dheeraaday, waxbaa lagu kala mashquuli lahaa? Ma is leedahay aqoonsigii marka la waayey waxaa la doonayaa qabiiladii in ama layska horkeeno, dhaqaali la wada xidho si dadku iskugu dhacaan oo kale?
Horta imika barnaamijkan Awdal ka bilowday, maadaamuu xisbigii Kulmiya ku guul daraystay Boorama oo uu Wadani qaatay, dadkii oo dhan iyagaa rabshadan wada, ma fahmaysaa? Rabshadan imika bilaabantay waa rabshad Kulmiye weeyaan, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Wuxuu rabaa dadka inuu isku diruu rabaayo, reer Boorama kacaan oo ay maadaragtay dagaalamaan. Wuxuu Saylac u bixiyey, wuxuu maadaragtay waxaasoo dhan waa qas. Wuxuu dadka u laynaya askarigan laftigiisa dilay inanka yaran. Waxaan aaminsanahay in lacag lasoo siiyey oo inankaa yar dil la yidhi si loo yidhaahdo Majeerteenkii carruurtoodii baa la laynaya, ma fahmaysaa?
Haye, isaw kama xumaateen Majeerteenka iminka nimankaa bariga degan, Gadabuursi ama Isaaq hadduu noqon lahaa, isaw kama xumaateen inay dhexda u galaan nimankaa Majeerteenku dadka dhexda u galaan?
Dee ninkan waxaa loogu soo dhiibay qoriga, waxaa loogu soo dhiibay oo loo leeyahay inankan kama wuu dilay, si bareer u dilay. Mobil laguma dilo qof binaadam la yidhi mobilkaygii baan soo ilooban soo qaadanaya, oo weliba ardaya, oo weliba inan yara, oo weliba waxba dembi kaa gelin oo qori sidanin. Dee waad canaanan kartaa xitaa adoo qori ku dhufan, waxaad odhan kartaa kuma dhiibay, adigaaba ka xoog badane, adaaba meeshii haystay layne, waad iska celin kartaa canug. Waxaa loo dilayaan ku yidhi ninkan Majeerteen, ninkan waa gey reer la yidhaahdo weeyaan, wax la yidhahdo geyle, something like that weeyaan, ma fahmaysaa? So waxaa laga yaabaa isaga laftigiisa lacag baa lasoo siiyey inuu mission ka sameeyo, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Haddii nin Isaaqi uu samayn lahaa ama nin Gadabursi samayn lahaa, waa la ogyahay sheekadu inay kasii xumaan lahayd. Si
Dee ta aan kuleeyahay waa ta, haa, taasaan kuleeyahay. Majeerteenkani, Majeerteenku waa niman bariga dega, Gadabuursi baa ku dhex nool, Isaaq baa ku dhex nool. Haddii ninkaasi uu maanta uu Sanaag uu ka soo jeedin, uu dhul Wasangeliya uu Ilaahay ka dhigay, ummaddii way seexatay. Laakiin hadduu Isaaq ahaan lahaa ama Gadabuursi, saw xaaladdu ma xumaateen?
Walaal, missionka waa laga soo shaqeeyey, missionkan waa laga soo shaqeeyey. Markii hore waxaynu ogeyn in calanka Soomaaliya lagu gubay Boorama, ayaynu wada ogeyn. Kaasi laftigiisu mission kalu ahaa oo la rabay in dadka reer Awdal dadka Soomaaliya laga dilo oo la yidhaahdo wataasi magaaladaad lahaydeen Boorama waa Soomaali, wataa calankii Soomaaliya lagu gubay. Eeg hadda, waxaan oo dhan waa film weeyaan. Filimka waa inuu fahmo Gadabuursi. Gadabuursi waxaa laga rabaa waar filimka fahan. Isaaq filim buu kula wadaa, filimka la jil, acteur buu ka yahay, adiguna waxaad ka noqotaa muxuu hayay dilaa ka noqo, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay walaal in la fahmo dadkan. Mar horaan waxaan kuli war siyaasadda barta Gadabuursow, siyaasadda wax lagu dilaa. Dadku maanta siyaasad bay wax ku dilayaan, qori kuguma dilayaan.
Okay, jaamacaddii hadda wiil Majeerteena lagu dilay, maanta aas qaran bay u sameeyeen Gadabuursigu si nasabnimoa. Aad baan u salaamaynaa, si sharaflaad aaska u aasteen. Okay, jaamacaddii weliba laguma dilin nin Gadabuursiya, nin Isaaq laguma dilin, waxaa lagu dilay nin Daarooda. Saw lama odhanayo dhaqaalihii ayaa Gadabuursi lagala dagaalamaya? Gadabuursiguna weli waxa u haystaa nimanka Isaaq inay yihiin niman iyaga u wanaagsan, oo Gadabuursiga laftigiisaa kala jabsan, oo lama odhan karo oo iyaga laftigooda qaarna ay taageersan yihiin, qaarna ay kasoo horjeedaan.
Walaal, Gadabursi xaqiiqda wuu og yahay, waxba ma kala jabsana. Inta mushaharka ka qaadata weeyaan inta afka ku qabanaysa, intaana waa in iyaga laga
Oo gabadh siyaasadda ku xeel dheer. Waad mahadsantihin walaalayaal, dad commentiga soo qoray wanaagsan.
Ninka Isaaqa intaanad gaadhin waa inaad dishaa kaaga, waa inaad dishaa uskaga ah ee lacagta kasoo qaadanaya 4ta shilin ee odaygu kugu jaajuuso ee wasaqda uu soo qaato, waa inaad ka goysaa, waa inaad isaga dishaa weeyaan. Markaad isaga dishid ayay wax hagaagayaan. Laakiinse intuu isagu kuusoo dhuqdhuqlay waa kan durtaba. Waxaan arkaya imika yarkii iga horreeyey, muxuu ahaa, Mukhtaar Saleebaan Cawar iyo waxaa kusoo meeraysan. Saleebaan Cawar walaala jaamacadan buu isagu mas-uul ka yahay, waa nin warqad buu ka akrinayay, wixii loo soo dhiibay buu akrinayay, wax maskaxdiisa xitaa uu ka keenay muu akhriyeynin. Inagu inaan isku meeraysano maaha, gudaheena isku soo lexleexanee. Waar waa layna wada dilayaa.
Gadabuursi waxaa loogu talagalay in dhulka laga qaato. Meeshaad wax ka meel yaroo sokaad Gadabuursi ka wada eegaysaa, meel fog buu Isaaq idinkala dagaalamaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad garanaysaan iyo haddaydaan garanayn.
Okay, Gadabuursi badan horta meesha aad boo daawadaan, saa qodhay ku jira iyo nimanka Daarood iyo Hawiyahaas. Midaan ku weydiinayaa, iminkaa Hawiye iyo Daarood yaa jaamacadihii Boorama lagu soo yaacaya, Hargeyse iyo Burco lama tego. Magaalooyinka Hargeysiya Burco jaamacado tayala male. Tan Boorama haddii ay kusii socdaan dilalku ama dilkan Majeerteenka oo cawaaqib xumo ma kusoo kordhin kartaa jaamacadda, oo jaamacadda ma u keeni kartaa wax dhaliila?
Walaal, horta Ilaahay baa horta ummadda arsaaqa, arsaaqada Ilaahay baa ummadda siiya. Gadabuursinaydoon jaamacaddani jirin buu noolaa, uuna noolaan doonaa, ma fahmaysaa? Laakiin waa run oo tayada ayay ka sarreysaa tan Awdal, way ka wada sarreysaa. Xitaa kuwan ay ku faanayaane ay leeyihiin jaamacadaha ka dhisan, muxuu ahaye, dhulalka kale, nimanka ka wada macalimiintii waa niman Gadabursiya. Ilaahay baa Gadabursi siiyey tacliinta, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Soo markaasi waxaan kuleeyahay way fiican tahay inay dadku wax fahmaan.
Walaalayaal, 210 baad tihiin. Qof kastaa gaadhsiiyey qabiilka Isaaq iyo Gadabuursi iyo Dhulbahanta, saddexda qabiil ee aadka iskugu neceb ee weliba haddana kala bixila. Muna, koleyba qof siyaasadda aad u dhooxana waa tahay, qof inta badanna siyaasadda ku dhex jira. So adigu hadda ma is leedahay dhalinyar baa lagu xidhay calanka buluuga magaaladii Boorama, calanka buluuga oo lagu gubay, kii Somaliland baa ka dambeeye lagu gubay? Xaaladani maxay ku dambaynaysaa baad isleedahay? Hadaad koolal kuna way badan yihiin, xaaladda maxay ku dambaynaysaa baad is leedahay?
Walaa xaaladani, walaala, ma fiicnaanayso saan u arko Gadabursi, laakiin waxaa laga rabaa inuu ishabeeyo, inuu is-abaabulo. Waxaani wax ka waaweyn wuxuu baroorta orgiga.
Gadabursi ma samaysan karaan maamul goboleed? Ma samaysan karaan?
Way samaysan karaan, walaalo. Dadkan hadday isku tashadaan wax way qabsan karaan. Waa dad tacliin leh, waa dad adduunka, maad aragtay, ee kule dad ilbaxa weeyaan, waa dad adduunka taariikh kule, ma fahmaysaa? Dad imika bilaabaya maaha waxbarasho iyo maamulka sida wax loo maamulo dad bilaabaya maaha, waa dad yaqaano weeye maamulka, ma fahmaysaa? Waa dad u daacada xitaa meeshay ka shaqeeyaan. Waad arkaysaa, Beyle waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, wuxuu u yahay waa wasiirka muxuu hayay maaliyadda Soomaaliya. Sida uu wax u kala horaya waad arkaysiin. Qof Gadabuursiye gobolkiisa markuu ka shaqaynayana sidaa iyo si ka badan buu daacad u ahaan doonaa. Waxaan leeyahay Gadabuursi oon ku celcelinayaa, ilmaadeerayaalow, waa la idinku talagalay in la idin jaahwareeriyo, gobolkana laydinka qaato, maad aragtay, laydin diida dhaqaalaha.
Isaaqu ma bilaa dhul baa markaad leedahay kusoo celcelinaysid dhul bay qaadanayaan Isaaqu? Isaaqu ma bilaa dhul baa?
Waar waxaa la doonaya dadkan eeg, waxaa jirtay wakti uu Cigaal tegey, muxuu haye walaalo, beri buu tegey meesha la dhahdo Maraykanka intuu odaygani noolaa. Waxaa silsiladan waxaa sii xidhay odaygii Cigaal la odhan jiray. Tii un bayna ku socdaan waxaan oo dhan, wixii bay ku socdaan, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Wuxuu soo xidhay, waxa lagu yidhi intuu tegey buu iyo aqoonsada, waxaa lagu yidhi gobolka keligaa kuma noolid, dad kale ayaa kugula nool. Wuxuu yidhi dadka kale waa minority. Si minoritygii loo rumeeyo dhulkaa lagaa qaadanaya, ma fahmaysaa halka lagaa dilay, Suldaan? Si minoritygii loo caddeeyo adduunka, dadkan waxay ka dhaadhiciyeen inaad minority tihiin idinkiyo Dhulbahantii Warsangelibo, iyagu majorityga yihiin, ma fahmaysaa?
Aqoontu wax ma Waan gartay.
Soo markaa dagaalka ay ku jiraan waxa weeyaan laba face buu leeyahay. Dhinac waxay rabaan in adiga kaa haystaan oo adduunka tusaan inaad mid la wada yahay, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Dhinacna hoostay kaa dilayaan oo dhaqaalahay kala dagaalamaya, inaad soo kacdid oo isaga la tartantid buu diidan yahay ninkaaga.
Qofka saana ka qabanaya caawa. Okay, Muna.
Ninkaaga.
Waan gartay, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Dad badan way ku daawanayaan, in badan komatiyo wanaagsanna kusoo qoray. Muna waa geesiye, dad badan baan arkaya komatiyo ku garanaya, balaa komatiyo wanaagsanna kusoo qoray. Aad baad umaadsantahay, Muna. Kolleyba anayni daawanaya, waxaad soo qoraysiin. Muna wayni salaamaysaa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, walaal. Anigu eeg daawo, saddex shay baan ku odhanaya in adeer, anigoon hadalka kugu sii badinaynin, anoo ixtiraamaya dadka kale ee laynka sugaya. Walaalow macaanow, runta markaad doonaysid waxa weeyaan siyaasadda meeshan ka socota maaha calanka buluuga. Iyagoo calankooda yaree xun ay gacanta ku xidhan yihiin Muqdishoay la tagaan iyagoo xidhan, cid waxba ma tiraahdo. Waxay la tagaan Jigjiga, cid wax ma tiraahdo. Jabuuti bay la galaan, cid wax ma tiraahdo. Adduunka oo dhan bay la dhex socdaan. Iyagu waxay diidayin inanka yari u fiirso, gacantiisa calan buu ku xidhnaa inanka yari oo Puntland ah, ma fahmaysaa?
Mayka Somaliland bu ku xidhnaa, Somaliland bu ku xidhnaa.
Ma Somaliland isaga Somaliland xidhnaa?
Ha, Somaliland, calan Somaliland ku xidhnaa. Laba sawir baa lasoo sii daayay, midna Puntland buu ku xidhnaa marka uu qoslayo, marka kale caadi uu taagan yahana ka Somaliland buu xidhnaa. Labada sawir Ha, calanka midigta Puntland wuxuu ku xidhnaa sawirkan uu qoslaya ka yari uu dhoola cadaynayo.
Ka midigtaan aanu arkayay gacanta.
Sawir kale waxaa jira isagu taagan yahay uu Somaliland xidhnaya, calanka Somaliland.
War dagaal waxaa socda xitaa ninkani Muuse intuu tegay Xamar buu rabaa. Xamar soo maad arag inayna Xamar degin. Eeg, adigu kulama dagaalamayo. Waa wuxuu ogyahay Xamar hadday hagaagto in aan laga wada guurayu ogyahay. Ilaa iyo Farmaajo ayuu lugta kula jiraa ula dagaalamaya. Ma fahmaysid? Ninkani ma dadkani ma doonayaan Gadabuurso inuu madaxa soo qaado. War Gadabuursow, tashadaan idin leeyahay, tashada intaan guryaha laydinku dhex iman, intaan xabad madaxa laydinkaga jiidin iskoo fadhiya sidii laydin soo gaaday 1991kii inaan laydin soo gaadin mar labaad. Waar hub samaysta, waar lacag samaysta, waar waxaan ku idhi xuduudda Etoobiya, dadka Etoobiya iyo meel kastaba la yeesha xidhiidh, weliba Canfarta soo dhaweysta, Canfarta laftigeeda ka soo qaato hub oo xidhiidh la sameeyaa idin leeyahay. Anigu waana ku salaamaya inaad.
Okay, waan kaa qaaday. Muna waa gabadh siyaasadda aada u taqaana. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waraad baa kuu salaamayaa inaadan ma garanaysa.
Qabiilkaaga soo dhawow.
In Warsigeliyo Cumar aan ahay, ma garanaysaa?
War Wasangeli, war Wasangeli, kiis baad gashayna. Soo dhawow Wasangeli. Ummaddan ayaad Majeerteenka halka ininku wiilkooga aad ka disheen, haddayna ka dili lahayeen saaqii Gadabuursi, xaaladdu way sii kacsanaan lahayd. Wasangeli, askari inaga soo jeeda saad maqashayna, nin Wasangeliyaa tobaad la socotaa xaaladda kolleyba, ninkiina weli lama xidhin, aaskiina uu dhacay. Sidaad artaa askariga dilay ee Somaliland ka tirsan? Adiguna waxaad lahayd maalin hore isla hadlaynay, mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad usoo qaraacday ama sida aad ugu xidhan tahay barnaamijkan TV ga Raysute. Mar horena waxaad lahayd Wasangeli uu ka baxay Somaliland, haddana iyagiibaa askara dhanna way kaga jiraan. Xaggey wax ka sii yihiin?
Inaadeer, horta ninka nin SLM waxa weeye, SLM weeye. Annaga nin horta nin matala ma aha. Annaga nimanka SLM nooga jira kuwa Al-Shabaabka kale noola mid yihiin, kuwa Al-Shabaabka ku jira oo Al-Shabaabka dadka laaya ayay horta noola mid yihiin, ma garatay? Wax annaga na matelana maaha. Meeshana annaga waxa weeye ma aaminsanin dee nin jaato SLM u shaqaynayo in maanta annaga noola ku shaabaday. Horta aad baa ugu xumahay hadduu annaga yahay, laakiinse lama arag dee ninkan jaati SLM uu shaqaynaya inay markiiba soo fadhiistaan ahaan labada nin isku qabiil weeye oo isku meel bay kasoo jeedaan. Horta anu waxaan aaminsan wax lasoo abaabulay inay tahay. Ninkana dee nin ama waxa laga dambeeyo sidii jaamacadda loo xiri lahaa reer Boorame waxa weeye maaragtay waxbarashadooda loo xiri lahaa, jaamacaddooda loo xiri lahaa, waxa weeye Camuud loo xiri lahaa ayaa horta waxaan haddii ay waxa weeye jiraan sidii waxa weeye wax lasoo abaabulay oo loo qorsheeyey oo ninkan meesha loo geeyey inuu dadka ku laayo oo maaragtay lacag lagu soo siiyey oo gareys SLM loo soo geliyo, horta anigu aaminsanahay, ma garan. Waana say tahay hadduu annaga ninkaasu naga mid yahay, waxaan leenahay ninkaasu annaga hadduu naga mid yahay hal la dilo. Haddii SLM waxa weeye ay keeni weydo, annagu SLM baan u haysanaa. Hadday keeni weydana 20 SLM baa usoo qabsanayna annaga oo waxa weye usoo afduuban. Anagu SLM baan u haysanaa, Muuse Biixi reerkiisaan u haysanaa, isagaa shaati waxa weeye waxaan soo adeegsaday. Annaga Majeerteen kuma diri karo, waa dad wada dhalnay weeye. Waxaana waxa weeye si reer Boorame waxa weeye maaragtay jaamacaddooda loo xiri lahaayo isaan wax loogu baran waayo meel walba lagala dagaalamay, maskaxdii baa lagala dagaalamay. Annaga sabarorona lakuma diri karo weeye. Dadkayga wax ka barta Boorame cid lagu diri karta iyo cid iska kala horkeeni kartaa Sabaro Saciid ma jirto, waa dadkayga weeye. Waxaana waxaa ka dambeeyey SLM baa ka dambeysay. Annagu SLM baanu haysanaa. Ninkaasu hadduu annaga naga mid yahay oo nin SLM u shaqeynaya uu yahay oo annaga waxa weeye dib jira arkureysta uu yahay oo waa nin dib jira u naqaanaa lasoo adeegsaday, ha soo dhiiban. Hadday run sheegayaan soo dhiiban, geedkaanu taagna. Xitaa hadday jeerta xitaa dhaanbaqtaanu qaadana annagaa dilayn, magarat? Waxaasoo kale waxaas waxa uu ama awal waxay nooguma jirin xoogaa xabo Ceergaabo joogta maahe. Annaga waxa nooga jira SLM intaas annaga kuwa naga dhintay wey.
Codka wax yar af ka dheere telefoonka, in yar, wax yar.
Ha, marka waxaas inaadeen SLM annaga waxa weeye SLM Annaga horta xabad baaba sida naga dhacaysa, waxa saxaana nama dhex yaallo, ma garan.
Si fiican kuma maqlaya.
Ninka u shaqaynaya in adeerkii hadduu yahay waa in la toogto weeye. Waxaana jaamacadda waxa loola dagaalamaya waxa weeye jaamacadda waxaa lagala dagaalamaya dadkaas inay say horumar u gaareen, siday aqoon u yeesheen, sidee meel kasta looga imanaya sabarona oo jaamacadoodii waxa weeye Soomaaliya, shanta Soomaaliya oo dhan sidee loo dhiganaya aya waxa weeye horta ninkan waxa loo dilay, ma garatay? Ninkana hadduu annaga yahay oo nin la hubo oo nin warsi.
Okay, waa gartay, waa gartay. Haddii ninkaasi hadda waa la aasay, maxkamaddana kolleyba waa la horkeeni doonaa. Ninkaasi hadduu Wasangeli noqdo uu SNM-na u shaqaynayay, nimanka Majeerteen nima ilmaadeeraatiin, ma magtaad tiinaysin mise tiirkaad geynaysiin?
Maya, xitaa hadday Majeerteen dhaha mag baanu qaadana, annagaaba ninkaa dilaynaa, annagaaba dilay. Hadday keeni waayaan oo annaga nagu caddaato inuu ninka annaga noqdo, waxa weeye hadday keeni waayaan SLM oo annaga nagu abtirsanayo, 20 SLM aan usoo qabsanayna oo usoo afturanayna. Waana naga go-an tahay, waana jawaabteeda usbuuca soo socdaana jawaabtaa bixinayna. Marka hadday keeni waayaan ninkaas, anagu hadday xitaa Majeerteen Cali Salaam.
Halo Wasangeli, halo Wasangeli. Aad baan uga xumaa ka go'ay Wasangeligu. Aad ba u cadhaysan yihin walaalayaal. Majeerteenka iyagii baa lasku diro, aad ba u cadhaysan yihin, sababtoo ah Majeerteenkuna waxay raadinayaan nimo Wasangeliya. Inkastoo Wasangelina ay nimo ilmaadeera yihiin, inta badanna isku mid ma aha. Laakiin Majeerteenku maanta haddii Ilaahay Isaaq iyo Gadabuursi kama dhigin, war taasaa ugu wanaagsan ba walaalayaal. Wallahi been nima sheegay, Isaaq badan baa ku nool ee dhulka Majeerteenka, Gadabuursi badanna way joogaan. Laakiin nimankan Daaroodka way is yaqaanaan, waa niman inta badan way isku jaakiraan, laakiin Dir iyo Daarood iskuma dhawaadaan walaalayaal. Okay, callka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Isug, isug, isug. Halo, salaamu calaykum. Yarsug, yarsug, waa telefoonka horta. Halo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa walaal? Haa, soo dhawo. Hadda si fiican baan ku maqlaya, soo dhawo.
Soma.
Haa, qabiilkaaga walaal?
Noonu reesha Isxaaq bane.
Haa, Isaaq, soo dhawow. Seed u aragtaa kolleyba Somaliland baa nin ciidan ka tirsan Somaliland baa geystay dilka beesha Isaaq. Cadaawad baad inta badanna jaamacadda Camuud waa jaamacadda ugu tayo fiican marka la eego Africa dhammaanteed, ama marka Yurub oo kale la eego, marka Yurub oo ka Africa waa jaamacadda ugu tayada fiican. Ma is leedahay beesha Isaaq cadaawad weyn ba u qabtaa beesha Gadabuursi mar haddii dhaqaalihi ay kala dagaalamayso, oo maanta calankii buluugii dhalinyar lagu xidhayo oo Madheere la wada geeyey, adarkiisii dadkii lagu dilay jaamacadihii Boorama ay dadku sida nabadda wax ugu baranayeen? Ma is leedahay ragga Isaaqi cadaawad ba u qabaan Gadabuursiga? Ma is leedahay adoo Isaaqa?
Waa nin wallahi dad su-aal niyow, waxa weeye horta niyow wax reesha Isxaaq oo nacayb ku jira reer Boorama amba Gadabuursi ma jira, ma garat?
Waan gartay.
Markaa niyow arrintu waxa weeye niyow, dee calankan buluuga dee dadka reer Somaliland amba dadka arday amba dadka reer Isxaaq baa hadii la eego, dee calankaa dhibaato badan buu kasoo maray, ma garat?
Waan gartay.
Markaa 93-kii markii Boorama lagu sameeyey Somalilandna, dee heshiiska inooguma jirin in reer Boorama dee ay magaranaysaa heshiiskii jebiyaan oo calan buluuga qaataan, ma garat?
Inay calanka qaataan buluugga.
Haa, dee heshiiskeenii inooguma jirin adeero, dee Somaliland baynu wada dhisanay, ma garat?
Waan gartay.
Marka horta dilka meesha ka dhacayna dee waa qadar Ilaahay, laakiin dee magaranaysaa dhalinyarada calanka lagu xidhan anu waxaan leeyahay niyow Waa niyow Jamhuuriyadda Somaliland badax ku leediine aan badax ku tiine, horta baltiina wax ka qabsada, tu kaloo aan waxba ku ogeyn dee waqtigaas yar.
Anaa iga qabanaya.
Midda kalena waa.